Axmedow, anigu haddaan markaan isqiyaasay oo maskaxdayda yar dib ugu noqday, amniga Muqdisho wuxuu ka degi laayahay shacabka Muqdisho.
Mhm. Waa gartay.
In maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo kan hebel iyo loo saaro, waayo wasiirka waa laga badan yahay, shacabka ka badan, dadka dhibaatoonayaana waa shacabka. Reerka jaarka kugu xiga, Soomaalidu dee markaan inagu Soomaali ahayn, reerka jaarka ahay kugu xiga waxay ku sugan yihiin iyo waxay qabtaan iyo haddaad xitaa ka shakido oo dee waddanka waad arkaysaa, waa inaad dee amniga la socodsiisid oo la socodsiisid oo tirahda halka waxbaa ka jira. Laakiin waxaad moodaa shacabku inuusan bislaanba, maalin walba dhalintooda inta dhiig la
Hodan taas Hodan jooji taas anaa Booliiska Soomaaliyeed oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barrana ahaa, hay'adaha amniga ee waddamadan reer galbeedkana la shaqeeyey, xog ogaal fiican oo ah ilaa 2000 dalka anaa ka soo shaqeynaya iyo labadii. Waxaan rabaa bal horta waxay inaan ku fahamsiiyo. Waxaa jirta amnigu 99% saa u sheegto waaye, wuxuu ku yimaadaa bulshada, laakiin bulshada amnigu iska imaan maayo. Dadka hadda waddan waxa u baahan waxa la yidhahdo baraarujin, wacyigelin, hanuunin ay u baahan yahay. Bulshada waxaa la rabaa dhiirigelin, waxaa loo baahan yahay bulshada lagu abuuro aad samaysato xiriir. Adiga haddii aad tahay taliyaha booliiska, haddii aad tahay taliyihii guud ee booliiska, haddii aad tahay taliye qaybeed, haddii aad tahay qaybaha fadhiyada booliiska o dhan, waxaa laga rabaa fadhiyada amniga oo dhan inay xiriir la lahaadaan bulshada. Bulshaduna waxaa markaas imaan doona markaas inay ayagu kula shaqeeyaan, laakiin waa inaad saddex shay iskugu dartaa. Marka horeysa waa inaad kalsooni gelisaa. Marka labaad aad shaqada qabanayso uu asigu dareemaa in adigu aad tahay garabkiisa. Midda saddexaad waa inuu dareemaa dhiirigelin iyo abaalmarin markuu bulshadu uu wax keeno. Caawa aniga Norweyn jooga, haddii aan dembi arko, fal dembiya dhacaya, booliisku wuxuu siinaa maaragtay ii sheeg abaalmarin oo macnaha keliya ma ahan af keliya ma ahane, macnaha si macnaha xataa intaa noolahay wax ila socon doona ayaa ugu jiri doona meesha maaragtay recordingkeyga ku jiri doona. Marka waxaa loo baahan yahay, fiiri, waxaa loo baahan yahay inay dowladdu la timaado siyaasadda amniga, ay la timaado sidii bulshada u soo jiidan lahayd. Haddii askarigii aan caawa wacdaa teleefon u dirto, caawa hadda waa soo joogna, haddii aan caawa aan wacaan kure Booliiska Soomaaliya aan waco, la hadlista uu ila hadlaya xataa wuxuu ugula hadlaya si aan munaasab ahayn. Asiga uma diyaarsana, tababarkeeda ma qabo. Askari aan tababar qabin, tababar wanaagsan aan qabina bulshada lagu soo daayay, wax loo dhiibay, garbation lagu keenay. Bulshadiina siyaasad amni ma diyaarsana oo maba haystaanba. Marka sidee markaad bulshada u eedeyn kartaa? Bulshadu waxay la mid tahay caawa haddii aan badda kalluun ka doono, haddii aan qalabkii kalluunka lagu soo dabanaya aana haysan, kama heli karo, fursad u heli maayo inaan badda kalluun ka keensado.
Waa la yaqaanaa cidda
Haddii aan badda ag fadhiisto oon xeebta agtu caawa dhan aan dhaho malaayo ii soo bax, malaayo ii soo bax, ii soo bixi maayo.
ha kaaga dhigo.
Marka waxay la mid tahay bulshadu wax soo sheegto waa inaad keentaa sabab ay wax ku soo sheegi karto, aad abuurtaa jawigii xiriirka waa inaad keentaa. Hadda carruuraad dhashay saaro hodo carruuraad dhashay, Maraykanaa joogtaa.
waa
Carruurtaada haddii aadan caawa la xiriirin, fiir, caawa haddii aad iskuulka markuu ka yimaado wixii uu la kulmay, macallinka wuxuu u dhigay, aadan waxba ka weydiin heerka waxbarashadiisa iyo waxa uu la kulmay iyo dhibaatadiisa, iyo haddii la moobeeyey ama la dhibaateeyey ama la dulmay ama dhibaato kale ay hayso, ma ogaan karaysid. Haddii cunugii yimaad buugta uu tuuro, saxo qolkiisa iska galo muusigiisa, hadda waxaad noqonaysaa waalid aan waxba ka hor maqaarkiisa dushiisa eeganaya. Marka wax kasta waxaa loo baahan yahay bulshada, waxaa loo baahan yahay in la dhex galo, la hanuuniyo. Hadda waxbaan ku tusaa, dhegeyso, adduunyada dadka ugu anshaxa xunana Muqdisho waxaa ku arkaysaa youtubero niman ku jira ama niman baraha bulshada ku jira ama haween ku jira oo falka ugu xun oo ugu fool xun isticmaala. Hay'adihii dalka amniga waa joogaan, waxba ka tallaaba lagama qaadayo, wuu ku dhiirina, midaa sameyna, mid kalaa sameyna, waxyaabaha xunxun ayaa lagu faana, waxyaabaha xuna dhaqaale lagu raadina. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah amniga iyo anshaxumada, amni darrada iyo anshaxumada ka mid tahay. Marka abaayo hoodo, bulsho aan laga shaqayn, dhallinyaraha u badan 20 jir maanta, da'da maanta ugu badan waa 70, 70% ama 80 waa dhalinyaro. Dhallinyaradiina ma aysan helin dowlad xiriirisa, dowlad ay ka cararaan. Askariga aad leedahay hala waco, waa marka uu mootada wato ama waddada maraayo uu leeyahay ilaah uga leexi kan kuwii waddada taagan. Naxtinta markuu arko askari ka naxa. Marka waa nin asiga baan diyaarsanayn oo sidaan kuu sheegay asluub ahaan ama dhaqan ahaan ama ciid ahaan ama tababar fiican aan la soo siinin, shalay ahaa mid mooryaana garbation lagu keenay, wiilka xabad madax, xabad afku gelinaya. Taliyihiisana uu leeyahay ninka taliyaha maanta uuna leeyahay qof maryaa markaad aragto mooto nin wata, xabad madax, xabadda madaxa u dhufo.
waa
Ninka taliyihiisa amarkaa soo siina, ka taliyaha kan asiga wax dhan waa dad wada jaahiliina. Marka sidee bulshadaas caafimaad ku heli karta? Hooda waana kugu dheeraad, iga raallo.
Maya, waad mahadsan tahay, intaa aad sheegtoo dhan waan dareensanahay, laakiin waxa weeyaan Axmedow, dee horta waa sidaad sheegtayoo marka si loo eego dee horta shacabkaa badan. Laakiin shacabku meeshay u ashkootan hadday wax ka qabanayn, eeg markaan adiga ashkata kugu imaado haddaadan waxba ka qabanin waa mushkilad kale iyada laftirkeedoo taagan.
Nimankan loo ashkatoonayo laftigooda dee ayaabaanu garan karnaa, ninkan loo ashkatoonayo ayaanu garan karnaaba maaragtay meeshuu ka yimi. Dadka maanta Abu Mansuur oo shalay qoriga watay maanta uu maaragtay uu fadhiyo, maxaaragtay
Wasiir wasiir waxaa la yaab loo
uu fadhiyo meesha maanta maaragtay, yacni waxyaabo cajiib ah oo aan lagu arag oo waxa sameeya ayna jirin baa ayaa maxaa lahahay madaxdii samaynaysaa. Madaxdii baana dadku ka xun yahay, dadka shacabku ma xuma ee madaxdii buu ka xun yahay. Waxa weeyaan hubku wuxuu yaallaa iyo meelaha hubyaha laga tuuraya, dee of course guryahay yaallaan, guryahan waa la ogyahay oo kolley waa la ogyahay oo gurigan dee igu xiga reerkan intaa la gelaya laga baxayo hubka laga tuurayo waad garan kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad baqaysid laftarkaaga oo sarraysa lafahaaga yaan laguu dilno, dee waa of course waad baqaysaa. Wallaahi Axmedow, Ilaahay Soomaaliya nasr ha u soo rogo. Soomaaliya maalintaad is tiraahdo ani waxaan is leeyahay dalkan waa dal loogu talagelsan yahay maaragtay in aakhiritaanka la kala jaro oo ina Kenya laga raacsiiyo, ina Itoobiya la raacsiiyo. Dalkani meel kaluu ku socdaa, yacni dal maaragtay aad arkaysid inuu maaragtay shacabkiisii iyo madaxdiisii ka walwalayaan ma aha. Waxa weeyaan nin waliba waa dhaqaala doon. Kuwii dibaddan ka tegay ee shaqaysan kari waayey bay nolosha ka dhacay baa meesha wada baasaboorra wato oo fadhiya. Shacabkii wax bartay waa la qarxinayaa, dhalinyaradii waa naga qaxaysaa, inta waa naga qaxaysaa. Hadda waxaa loo xayeysiinayaa maaragtay Tanzania guryo kaale ka dhista, apartment iyo kaale Dubay ka dhista iyo kaale Kenya suuq ka dhista. Lacagteenii banaankaa la geynayaa, dadkeenii xanuunsanayay ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Hindiya la daadinayaa. Xitaa nimankan lacagta haystaa dhakhtar weyn oo dadka lagu daweeyo xitaa ma dhisayaan. Meeshan imtixaan baa ka jira. Marka Ilaahay Soomaaliya nasar ha u soo rogo.
Aamiin, aamiin. Hooda waa mahadsan tahay, guuliso, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan ku duweynaa ku-xigaha, waxaan ku duweynaa insha Allah qaybteena wararka. Waxaynu insha Allah qaybta aan saari doonaa haddii Alla raalli ka dhigo. Bal markaan waxaan insha Allah aan saari doonaa, runtii mararka qaarkood waxaa nala kacaysaa dareenkeena naga itaal badinayo. Maxaa naga dhigay markaad aragto waxyaaba dareenkaada kicinayo oo runtii markii hadda muuqaalkan odayga adeerkaya oo kale aan arko oo duldulmiyey ee cid u dacwooda aan lahayn, hoobiye madaxa loo garaacay, carruurtiisa meyda dul yaalaan, wallahi dareen waxaa ku gelaya, maxaa ku gelaya inaad dalkii dadkiiba aad nacdaa ku gelaysa iyo mas'uuliyiinta meesha joogta. Bal markaan
Waay kan Axmed waa ku salaamayaa.
hore u gal barnaamijka Saaro, hore u gal barnaamijka adoo mahadsan insha Allah, 3 daqiiqo insha Allah.
Axmedow waa ku salaamaa adigii meesha ku jirto, dadka meesha ku jiro waa kuda salaamaa. Xasan wuxuu helay nasiib aan ummad madaxweyne aan helin uu helay. Hadduu rabo inuu waddanka dejiyo, hadduu rabo inuu maaragtay Muqdisho oo xaliyo, waxaa la siiyey 5000 oo ciidan ah oo balwad lahayn oo tababar haysto oo wax walba haysto aa gacanta laga saaray. Maanta 5000 hadduu gacanta ku dhigi lahaa, Muqdishona ku sii dayn lahaa, waxaa aaminsanaa macal xuduudka xuduud inuu aamin noqon lahaa. Laakiin waxa waaye lama ogolo, oo waxaana loo ogolan waxay tahay waxaa la leeyahay afawarkiyaa aa dhalay ilmahan, Farmaajaa iskale, Farmaajaa soo tababaray. Yacni dowlad ma aha. Dowlad waxaa la rabaa madaxweynaha markuu ka dego madaxweynaha kale inuu wuxuu sii dhammaystiro. Lama rabo madaxweynaha inuu kan kale sii dejiyo, lama rabo. Adduunku waxaa waaye step step, ma fahante Xasan? Marka waxaa waaye waxaa la rabaa nin hawdka Gurceel ka yimid iyo hawdka Cadaado ka yimid aa Muqdisho lagu keenay oo la yiri ciidan waaye. Marka nin hawd ka yimid oo eris u raacay, geel u raacay lagu keenay oo dhar laguu geli yiri ciidan waaye, oo tababarkiisa iyo CV-giisa wuxuu yahay iyo wixiisa kale uusa jirin, dadkana wuu dhammaynaa, wuuna dhacaa, waana arki doontaa wax Kaaraana tiri Kaaraan iyo geeska gees ilaa
Abo abaay taad sheegayso fiiri, dadkaas aad sheegaysaaba waxaaba ka darnaan guri nin wasiirkiyaaba Shabaab oo saraakiisha kale iskaba dhaaf, wasiira Shabaab laga soo bilaabay. See nabad loo heli karaa? Ma sheegi kartaa? Dhanna wuxuu ku leeyahay waa la dagaalama Shabaab, dhanna wuu kula socdaa.
oo walaal
See uu isu qabanaya? Bal adaa saqbasii.
Bal jeeb hadday wada geli karaan, labada jeeb wada geli.
Wasiirka gaashaandhigga muxuu yahay? Oo cidahaas usoo shaqayn jiray. Wasiirka maxaa la jira oo diinta iyo arrimaha qaabta muxuu yahay? Ciddii waa ninka niisahaas yuu yahay. War waxaa laguu keenaa mahadkarataya kuu fadhiya meesha xafiiska, maxaa ka qaadi kartaa? Madaxtooyada kuu fadhiya shaa kula cabaaya, maxaa ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi kartid. Marka waxa waaye ma la rabo in la isnadiifiyo, ma la rabo. Waxaa la rabaa mid Guriceel ka yimid inuu Xamar kugu yimaado, dhulkaaga kaa qaato, kaa bursado, adigana aad noqotid maaragtay Kuwait caadi aad noqotid, ama sida Laascaanoo kale lagu duqeeyo beri Kaaraan. Waxaan tusaa in waxaa Axmedow hadalkayga meel ku qor. Waxa la raadinayo waxay tahay isir nadiifin waaye. Waxaa la rabaa in inta laga wada qaato, laga tirtiro, laga tirtiro, laga tirtiro oo Balcad lagu aruuriyo ayaga dhanba, ay mahadhowtina la dhaho annagaa iskale beledkan, annagaa iskale, waa in anaga qaadanaa madaxweynenimada, qof kale ma qaadan karo madaxweyne. Qof aan Habargidir ahayn ma qaadan karto. Aad soo socoto waana arki doontaa waxa loo ordaayo oo loo ansixinaayo oo loo raadinaayo waa intaas.
Fiiri, Saaro, Saaro, Soomaali horta qabiil fiiri, qabiil iskuma haysto. Meesha waxaa laga hadlaya waxay tahay nidaam dawliga ninkan qabsaday sawir waa ku yimaado.
Ma jirto.
Nidaamka dawliga ah uu qabsaday waxay tahay war dadkan Soomaaliyeed madaafiicda lagu laynaayo, hoobiyaha lagu laynaayo, haddaadan raalli ka ahayn waa inaa wax ka qabataa waay. Taana aniga oo aan saarina taas waay.
Ma ka qaban karo he, ma ka qaban karo he, ma ka qaban karo.
Marka hadduusan ka qaban karin, muxuu marka xil loogu haya muwaadinka Soomaaliya?
Waa ka qaban karo,
Caawa heeskan ka dhigan waxay tahay Xasanow hoobiyaha naga jooji, haddii kale nadaaf ummaddu inay soo baxdo, banaan baxdo, banaanka ay timaado soo waajib ma ah ay tiraa nadaafa.
ma ka qaban karo. Waxaa meesha waxaa haysto ma ku dhaafaayo Xasana, ma ku dhaafaayo, ma ku dhaafaayo Axmed Xasana, ma ku dhaafaayo. Maaragtay nin Guri Ceel ka yimid, nin Cadaado ka yimid aa meesha kuu fadhiyo, asaana qabsanayo magaalada dhan, asaa kaa qaadan doono. Maxaa qaadi kartaa?
Waa ku mahadsantahay Saaro, ma qabna insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dadka Soomaaliya soo baxaan, mudaharaadyana ay ka abaabulaan arrintan maarata maalmo madfac lagugu laayo iska dhegeyso, wax suuragal ma.
Ma samayn karaa mudaharaad, ma samayn karaa mudaharaad Axmed, mudaharaad ma samayn karaan.
Shacabka rabnaa inay toosaan insha Allah.
Nin walba waa cabsanaa, ma samayn karo,
Shacabku inay toosaan waay ee hadlaan, yidhahdaan Xasan nadhaaf inay yidhahdaan waay.
In yar in
Ma aha baarlamaan iyo waxa la sheega wax kama
ma dhihi karaan abo, ma dhihi karaan,
in
jiraan waay.
waa cabsanayaan, waa cabsanayaan shacabka.
yar baan ku darayaa Axmedow.
Gurigaa
Alla waa mahadsan tahay
Axmedow, in yar baan ku
loogu imaanaa, waa la qaarijinaa,
Mukhtaar.
darayaa in yar.
Mukhtaar, adigoo mahadsan.
ma waa cabsanaya shacabka.
Mukhtaar, horugal saaxib. Mukhtaar, horugal.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa dhegeystayaasha idaacadda ku xidhan iyo qaybta ka qaybgalaysa dooda. Niyow, maahmaah baa waxay ahayd ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, Allah u naxariistay, inuu ahaa baan u malanaya haddaanay khaldanayn. Mar la weydiiyey Al-Shabaab la yidhi ka waran, uu yidhi nin ila fadhiya ma xanto, ma garanaysa?
Nin lala fadhiya ma xanto, waa hadal weyn u ahaa.
Marka haa, marka meeshan aad ka sheekeynaysaa niyow, nimanku iyagaa haysta kowdhi. Odayaashana waa shirkad u shaqeysa meesha joogta. Xasan iyo gruubkiisuna waa shirkad. Maalin Cumar Geele iyo Xasan iyo nimankaasna waa isku xidhayna, waa iska shirkad. Marka waxba yaynan ku daalin. Meeshan waa goob ganacsiyo, dee ganacsigoodaa meesha uga socday. Waad maqlaysa wasiirkii maaliyadda, iyagii waxay haweys haystaan. Waxaa bay kaga sii daran maanta kii waddanka kharribayay ee dowladdii hore bacsanaysay, muxuu ahaa, moojicilu ahaaye baalma arkay madaxtooyada isku soo sawiraya maanta. Ma waddankaas wax ka sugaysa, rajo ka sugaysa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay baynu leenahay, dalkan innagaa iskale, innagaa u kacayna, innagaa horarka ka dhacsanayna, aan is abaabulna, aan u diyaar.
Laakiin Mukhtaar, shacabka Muqdisho jooga oo dhibaatada ugu badan hubiyaashaas aanan lagu wado inay ka hadlaan, banaan baxaan, soo baxaan, yidhaahdaan ma aqbali karno, soo maa?
Waa karaa afgoo gurigu imaanaa boona qaarijina yaa qaarijiye, maxaad ka kartaa sheeko badana.
Haa dee, waayo askarigii uma dacwoon kartid hadduu doono, waa iyagii. Askariga horta maba aadi kartid, isagii baad horta laba hadli karin marka hore. Waa dee askarigaad sheegaysa ee saaqidka ah meesha lagu keenay. Wallaahi markaad aragto nin walba halka doolar buu ku odhanaya, kan wax qarxinayo hal doolar ka qaadanaya hore soco, ma garanaysa?
Waayo Yuusuf Mukhtaar, Mukhtaar, askari aan loo dhamaystirin abuu afartaas qodob aan caawa kuu sheego oo askari aan loo dhamaystirin, aana marka hore bulshada laga soo eegin oo waxa uu yahayba marka horeba jiri aan ahayn oo aan la soo eegin, jirnimo jiri miya mase waa nooc kale, ma mooryaanba, ma bahal dadka qaad u ahaa, aan la dhihin, la soo eegin, aan caafimaadkiisa la eegin, tababar wanaagsan aan la soo siinin, xuquuqdiisa aan la siinin, ma waxaan ka sugaa inuu asaga ninku dil hoos kuma jidaali?
Ha
Ma ninkaas waxaan ka sugaa inuu marka janno ii jiido? Ma ninkaas waxaan ka sugaa inuu nabadgelyo ii keeno? Ilaahan kugu dheershay.
dee wixii dadkii waxbaaba ka khaldan ba, dadkii tuutaha iyo qoriga askari moodayaan. War askarigu qofka askari noqda, askarigu waa qofka, qofkiina ma dhisna, waa mooryaani.
Sax. Qofka la soo diyaariyey, la soo habeeyey, yani ha sax.
Haa dee, wixii askarigii iyo qorigii bay dadku askari moodayaan. Tuutahan iyo qorigan askari ma noqdee, qalbadii iyo maskaxdii qofka dadnimadiisa iyo damiirkiisa askari noqda.
Iyo dhismihiisa askari aan lasoo tababarin oo balwad leh oo dib jir ahaa oo kuwii shalayta gidaarada jiifay ee qaadkii sigaarkii xashada cunayay. Wallaahi maalin dhaweed baan Xamar tagayo, waan yaabay. Askari kasta taqsiintaas la egta iidir buu kuleeyahay lacagta. Marka niyow, Ilaahay baynu leenahay, dalkana Ilahay buu leeyahay. Reer Muqdisho mid baa la gudboon inay intay kacaan oo soo baxaan oo iyagu is abaabulaan oo magaranaysaa dee iyagaa meesha ku dhimanaya ku maranaye ay waxa ka hortagaan, iyagaa nooga dhow hadeerood wixii wadkii meesha jooga wax ka dhacayeen. Marka waa inay dadkaasi kacaan, waa inay is abaabulaan, waa inay ka hortagaan. Hadda Faransiiska waad aragtay, Faransiiska waddanka la yidhaha hadda waxaa ka socda mudaharaado.
Jawaab celinta ka timid falkii ay sameeyeen ciidamadu, falkii amni darro ay ciidamadu ku kaceen.
Wiil Wiil yar haa, haddeer maanta wiil yar baa lagu dilay, qof baa lagu dilay maanta. Askar baa dishay. Haye, waxaa lagu leeyahay askar baa isdilayso, isxabadaynayso dadkii shacabka dhexdiisii. Ma askar baa markaa kuwaas iyagii baa shacabka dhexdiisa ku leynaya.
Sax.
Dee marka waxaan leeyahay dadka waxa la gudboon dadka reer Muqdisho ayagay la gudboon tahay inay kacaan oo wax qabtaan. Reer Laascaanood bay ka liitaan.
May, waa sax, waa inay kacaan runtaa waa.
Laascaanood.
Aad iyo aada Mukhtaar Cali ugu mahadsan tahay, Allah ku xisiyey saaxiib, aad iyo aad u mahadsan.
Ciyaal yaryar.
Waa barnaamijkeena SWTV caawa, barnaamijkeena falaqaynta oon kaga hadlaynay madfaca magaalada Muqdisho ku socda. Muwaadin Soomaaliyeed uu yidhi: "Madfaca naga jooji, Xasan Sheekhow, haddii kale adiguna dhaaf, adaa raalliga." Caawa barnaamijkeenu falaqaynteenu taas. Kooxegaha insha Allah waxaan leenahay meel walba aad joogtaan oo halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, oo alaab barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu qodobka aynu falanqaynayno waa qodobka amni darrada caasimadda, hoobiyaasha arxan darrada ugu socda iyo xukuumadda oo aanan waxba haba yaraatay iska xisaarin. Beri waxaa tegi doona baarlamaanka wasiirka amniga, ayadoo wax laga weydiin doona, laakiin waxaan leenahay wasiirka amnigu waxba kama qaadi kare magaalada waxa dhibka haya iyo mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha, maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyay dalka, isla markaasina ognahay in hobyuhu kii ugu dambeeyey kan kii ka horreeyba wasiirkii maarata batroolka uu ahaa xarunta madaxtooyada ugu soo galay maanta 2 maalmood ka horna wadaadka sheikha ee imaamka masaajidka ah dugsiga macalinka dugsiga qur-aanka ee gurigiisa ugu tagtay. Ayaan darra ay tahay, waana xanuun cid la consequences loo qaaday ama loo xisaabinayana ayna jirin. Dadka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho joogana waxaad moodaa inay hoobiye raalli ku yihiin, aad arkaysa inay ku qanacsan yihiin haddii aad si u fiiriso. Waxaan leenahay soo baxa, diida inaad wax diidi kartaan, inaad adinka dhiiggiina canshuurna laynka qaado, hoobiyana laynkugu jawaabo oo laynku abaalmariyo, wax isqaadan karaa maaha. Askariga canshuurta adiga lagaa qaadaa la siiyaa, askarigu waa inuu shaqadiisa ka soo baxa. Haddii uu ka soo bixi waayana mas-uul kula xisaabtami lahaa waa in xilka uu ku waayaa. Sidaas wasiirku madaxweynuhu xil inuu ku sii hayaa ma aha marba hadduu shaqadii asiga loo igmaday uu ka soo bixi waayo. Ka qaybgalaha kale, Saaro, haddaad Saaro USA, hallo.
Haa, Saar Holan waay.
Saara, Saara USA aan sheega, waa mahadsan tahay. Ka soco, sayga qaato, sayga horugal.
Axmedow, waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Niyow, horena waa u sheegay, caawana waa ku celinaya. Shacabka Muqdisho maalin walba sidaa ha u cabaadeen, hebel baana dilaadheen, war ha is xoreeyeen sida reer Sool oo kale ha is xoreeyeen. Walaa Daarood walaa Hawiye walaa reer kale u gurmada mana naftay dhigeen. Wayna iska celiyeen nimankii 32da sano. Marka niyow, shacabka Muqdisho iyagaa dhaalimiina, waxay waxaas ugu dhacayeen waa dhaalimiin. Shalay nimankii sheeganayay muxuu ahaa iisoo qabo badbaado qaran waa raggii hilibka iyo geela siinayay. Marka sidaa inuu ku dhacdo anigu waxaan leeyahay macsoon kor ilaa ay sida reer Sool ay isu yimaadaan oy dhahaan enough is enough, hana laga saaro dulmigan. Xasan Sheekhna lama eedi karo, askartana lama eedi karo, kuwa kale lama eedi karo. Hadday doonayaan 3 milyan 4 milyan baa joogtee, milyan ha dhinto, sharcigana gacantooda ku qabsan, haddii kale weligiin bacdaaba wiil baa layga dilay.
Sayga canshuur inuu bixiyaa, fiiri, amnina uu haysan waayaa, ma isqaban kartaa? Isqaba si adugu inaan canshuur iga qaadaa amnina aan waayaa, say u suuro geli kartaa? Mii sheegi kartaa maxaa canshuurta aan ku bixinaa?
Caqligal maaha, Axmedow iyo walaalaha kaloo meesha ku jira. Akhi, waddanka Ingiriiska boliiska keliya, boliiska dowladda Ingiriiska dibadday fadhisaa, ciidamada boliiska keliya sirdoonka xataa uma baaran. Ciidamada boliiska ayaa nabadgelyada maalintii ka fadhiista, galabtiina ogaada dadka guryahooda inay nabadgelyo u joogaan. Waddan dhan oo lagu leeyahay intaasoo kun oo ciidamaha jooga, ma garanayno meeshii heebiyaha ka soo dhacay.
Hoobiyaha ma garanayno, waa tuug, shacabkaa tuuga.
Waayahay, hoobiyaha haddii sarkaalkii loo xisaaray saraakiishii ay yihiin dad aanan ehel u ahayn shaqadaas ama diyaar u ahayn ama inaan la qabto, wallaahi caawa inaan been ku sheegin, sarkaal sare oo booliiska wuxuu yidhi, Ilaahay been u sheegi maayo, oo nin sharaf lahaa, wuxuu yidhi, Axmed, meeshaan nabadgelyo lagama rabo.
They know markuu
Ereygaas erey cajiib waa.
Sax, waa runtiis.
Marka haddeeba taas jirto, marka shacabku inay hadlaan, soo jeestaan, ka dagaalamaan, soo wax loo baahan maa, walaalo gacli, banaanka soo baxaan.
Haddama rabaan de, ninkiiba way qarinayaane, way qarinayaan ninka dadka laynaya qarinayaan,
Hadda ninkii la qarinaya, ninkii qaban lahaa, fiir, ninkii qaban lahaa u diyaarsanayn. Mi maqashaa? Ani caawa taliyihii booliiska ayaa waxaan ahaa ninaan aqoon u lahayn shaqadii baan ka dhigay.
ma loo ogolo.
Taliyihii maarata gobolka Banaadir waxaan ka dhigay ninaan aqoon u lahayn. Wiilashii askartaa waxaan ka dhigay kuwa aan adeerayaal miyiga aan ka keeno wada badow oo cagajiflayaala. Sidee amni ku imaan karaa dalkii saasaasoo dal dayacan ma?
Sax, exactly. Fiiro Axmedow, prime ministerka waddanka isma ag dhigayo Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska, isku meel ma dhigayo.
Ha.
Laakiin waxaan kuu sheegaya prime ministerka habeen walba waxaan daawadaa, habeen walba Khamiisa waxaan daawadaa barnaamij la yidhahdo Question Time.
Isla xisaabtan.
Question timeka waa waqtigii wax laysa su'aala. Ilaahan ku dhaartay, wasiir baa la keenay, markaasaa sharaftaa laga qaadaano sharaf. Xasan Sheikhna, prime ministerka waddankan, maalin walba oo Arbacaa, maalin walba way fiiri, maalin walba oo Arbaca ay soo gelayso 650 qof baa su'aal weydiinaya. Xasan Sheikhna intuu meel soo istaago sidii Siyaad Barre noo khudbaynaa, Siyaad Barrena ma gaari karo. Akhi, haddaanu doonayno, shacabka Soomaaliya hadday doonayaan, hawiyenimadan iyo daaroodnimadan iyo isaaqnimadan iyo dulligan lagu jiro dibaddaa la iska dhigo. Siyaad Barre, wallaahi weli waxaan la ahay hal nin oo Siyaad Barre oo kala ah, hal nin ii sheeg. Waxaan Muqdisho ka socdaa, aan la hadlo shacabka Muqdisho jooga. War waktigii Maxamed Siyaad Barre jooga dadku waa seexan jireen oo nabadgelya ku noolaa, oo ninka tuugaad waxaa la geen jiray iskool bulisiya lagu toogan jiray.
Walaalo fiiri, ummad hanuunsan laga shaqeeyey, fiiri istaraatiiji amni, fiiri fiiri fiiri, waxyaaba la isla barbardhigi karaa jirta.
Shacabka been baa loo dictator u ahaa, dictator u ahaa.
Fiiri, haddii aan tii Siyaad Barre soo qabanno oo tii aan ka soo shaqeyno waaye, nidaam isku toosan, dowladnimo, dad la wacyigelin loo sameeyey, degmooyinka orstationa laga sameeyey, la wacyigelin, laga shaqeeyey, qarash la geliyey, maskaxdooda meel loo jiheeyey, horumar, mashaariic horumara loo sameeyey, wax soo saar loo sameeyey, wadooyin loo dhisayey, warshado loo dhisayey, la isku dubiridayey, qabiil qabiil aan lagu dooranin, shaqo ma taqaannaa lalahaa, nin walba wuxuu qaban karo loo dirayay. Walaalo, nidaam isku toosan u ahaa. Nidaamkaas iyo nidaamkaan jira inaan isku barbar dhigna maaha, waa ku dambeeyey. Marka waaba gafa inaad isku soo qabataba, waaba gafa, ma fahamta warkii? Marka nidaam dowladnimo oo bere ma faham tii.
Absolutely. Mid kalaan kuu sheega Axmedow, mid kalaan kuu sheega akhi, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Marka maxaan ka baranay? Bal waxaan ka baranay xataa boqolkiiba ma qaban karin, xataa hal xataa ma qaban karnee, nus aan ka qabanaa laga leeyahay. Madaxweyne aan weligii xataa aanay soo shaqeyn xilligaas dadku Soomaaliyeed meel u wada jeedeen, aan dowladnimada xataa ehel wahayn, meel aan ka soo shaqeyn, hay'ad dowlad aan ka soo shaqeyna madaxweyne ka dhigan inaan madaxa la'aana. Soo dad madaxa la'aminihin, ummad qarrimo soo minihin aan lafteena.
Axmed, waa runta. Waxaan kuu sheegay mid kale, bal anoo hal mar ii ogolo, waxaan kuu sheegayaa aaway telefishinkii Soomaaliya meeye debate?
Haye.
Fiiri, mid Soomaali Wadani TV baa habeen walba looga hadla xaqa Soomaaliya. Aawe telefishinkii Muqdisho aan ku ogeyn ee Soomaalida u shaqaynaya? Aawe, where is it?
Qabiil iyo qola haysata, shaksi qabiila haysta oo danahooda gaarka lagu qoro.
Hadda waxba ay sheegin. Marka Soomaalinima ma jirto, Soomaalinimana ma jirto. Soomaaliyan islaamnimo hadday ka jirto waxaan waa laga bixilaa. Islaamnimadii xataa waa la qariyeen dadkan Ilaahay wuxuu cadaabaya dadkan.
Waxaaba la garan laaya in TV-gaas hantida qaranka oy tahay oo dadka Soomaaliya, qof walba Soomaaliya ay wax ku leedahay. Markaasaa qolanta daftaysa sameyn, waa guryihii Soomaaliya lagu jiro, madaxtooyada dhinac laga deganaa. War waxaasoo kalaa noo keenay. War wax xun wax aan iskaga jeedna waay, waan arkaynaa hadda lafteeda wixiiba ayaan darana haystay ka mid tahay.
Exactly. Shacabka Soomaali, shacabka Soomaalida la dhahanayo Soomaali ma aha. Runtaa kuu sheegay, yaa mar dambe yaa lagaa maqlin shacabka Soomaali ma waxa Soomaali ma aha.
Walaalow, Soomaali waa nahay, dad yar ayaa dhibaatada asal u ah. Dad yar ayaa guri iyo hanti iyo dhul islaameed iyo hanti aysan lahayn haysta. Ummadoo dhan ma aha, waa qolo yar oo qowlaysata ah. Qowlaysataduna meel walba ay joogaan. Hargeysa caawiyaa ka taliya qolo yar oo odayaaloo duqowsha oo qowlaysataa ka taliya, madaaficdana Lascaano ku horgufay.
Yes.
Ma reer Isaaq dhama mas'uuliyaddaas dusha loo saari karaa? Dad yaraa iskale mas'uuliyaddaas, ma fahamta?
Ma
Ummaddu waa wada dhasheen.
waa sax,
Marka qolo kasto dhibaato qolo kasta way qabaan. Marka lama wada jaafici karo, ma fahamta? Lama wada jaafici karo ummadda. Marka Alla Ciise, bal markaana waxaan u maleynayaa bal waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah.
waa runtaa.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad kaga mahad celinaya Yuusuf. Aan kaga ku soo bood.
Waan ku maqlaa.
Haye, ku soo bood. Maxaad aragtay fikirkaada adigoo mahadsan insha Allah, waqtiguna nusoo hayaa.
Maya, wiilka hadda kula hadlaya labada haa, maasha Allah.
Caawa Muqdisho madfac laga daay leedahay. Haye.
Yani waxaa laga hadlaya maana musuq maasuqa.
Musuq maasuq baan madfaca Muqdisho layga daayay leedahay. Maalin kasta hoobiyaa ugu soo dhaca, dowladda wax ka qabanaysa male. Dadku canshuur bay bixiyaan, xaq uma laha inay nabadgelyo ku noolaadaan. Fashilka amni ee magaalada Muqdisho haysta, amni darrada magaalada Muqdisho haystaan ka hadlayna. Fashilku dalka dhan buu haystaa, laakiin meesha ugu daran hadda magaalada Muqdisho ay ka mid ah oo marba hoobiyaha saas loogu waa arkeenay macallin dugsi qur'aan in hoobiya uu dilay, xataa umaysa tegin hal maalin inta tageen, xataa ilaahan ku dhashay qoyska sababa, xataa inta mas-uuliyiin dowladda ka socota inta tageen uma tacsiyan, xataa imaanka leen ka qaaday.
Axmed horta horta
Waxaas dowlad miya?
Axmedow, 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 i dhegeysta hore. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta asxaabtana waa salaama, dadkana dhegeysanana waa salaama. Horta waxaan anaga gacnahayna ku keensanayaa nagu dhacay. Dalkan afgembiyaa lagula wareegay. Dadkan dalkaanayti yacni ninka Xasan Shiiqa xooguu kula wareegay, waa loo jeedaa sida uu ku soo baxay. Run haddii la sheegayo, dowladdan dowladdii ka horreysay yacni amniga ma la sugi karo, musuq maasuq ma la sugi karo, laakiin intii tabartooda way dagaalayeen. Systemkii la hagaajiyey oo World Bankiga u jeeday oo madaxweynaha xafiiskiisa ka fariisanayay oo ra'iisul wasaaraha hagaajiyey, wixii dhaqadka inta laga saaray aa maanta lacagtii la boobooyaa. Dadkan waxay u yimaadeen ganacsi iyo inay iyaga kambani ay leeyihiin camal. Cawada waxaan arkayay naagta saare indho yar ah oo marwada madaxweynaha ah oo aanan dhargaynin adduunkan ilaa intee noolaane. Waxaa maqli jiray baabuur xabadda karine, guriyaan xabadda karine Cabdicasiis ka dhisataa la yiri. Oo haddaad aragtid Maraykanna ma ka dhisno, Khaliijkana ma ka dhisno. Damiirkeeda suu ku siiyey dad baahan oo hoos fadhiyo inay gurigaas oo kale ka ag dhisato. Intaas Xamarba dariiqaa ku yaallo, dariiq kasta waa xiran yahay. Haye, meel baarkin oo baabuur la dhigta male, lo'aa fadhiso, geelaa magaaladii socda anaa arkay oo cagaarkii iyo doogii cunaayo, xataa geed hindigii waa la jafooyaa. Waxa waaye meeshaan dadkii wanaagsanayna gadaalay mareen, dadkii xumaayaa lasoo horumariyey oo badwiga ahay oo reer baadiyaha ahay oo dhiigyacbiyaasha ahay oo dalka dhici jiray oo tuugada ahayd. Dalkana anaa runta kuu sheegaya, dalka Imaaraad aa ka shaqaysanooyo oo dadka hubiyaha ku garaacoyo iyo kuwa caloosha ku shaqaystayaala sababtoo amniga dhan Imaaraadaa lagu wareejiyey. Maanta waa aragteen in gada la duqaynooyo oo maxay ahayd toole toddobadii degmo Axmed Madoobe dib ula noqo oo dib u ceshtay, oo dadkii yacni maanta ay dhiban yihiin oo dowlad ka hadlaysa ayna jirin. Dalkan Axmed oo waa la kala qaybsaday, farahowna ka baxay. Run haddii la sheegayo.
Waayahay, anaga Fiiri, annaga inaan hadalnaa waddanka annaga iskale waa u jeednaa hilibki. Waxaa haddii aan yidhahdo neef cajirka baa iga haystaa, waa lay qaniina, waa lay cunaa, haddaan yidhahdo qiimo ma samaynayso. Waa in reaction aan bixinaa, waa inaan diidi karno, waa inaan ka hor imaan karno, waa inaan diidnaa, waa inaan idhahdaa soo baxaan, bulshada soo baxdo ee yidhahdaa annagu canshuur bixi mayno.
Yaa ka hor imaanayo? Yaa ka hor imaanayo, Axmedow? Axmed, yaa ka hor imaanayo? Yaa hadlaayo?
Bulshada ka hor imaanaysa, bulshadu waxba way diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa.
Dadkii ma hadli karaan?
Faransiiska waxaa ka socda dowladda Faransiiska intaas sano soo jirta ayaa maanta qalqal ku nool, iyadoo dadka reaction dadka waxyaaba ay tabtaan darteed ay ka jawaab celinta ka timid darteed.
Fiiri.
Dadku waa inay bannaan baxaan, soo baxaan.
Axmedow, Axmedow, ciidamadii, Axmedow, fiiri Axmed, shacabka iska dhaaf, ciidamadii 5ta sano lasoo tababaraya, 3da sano lasoo tababaraya, lacagtaad ogeed qaadanaya ah inta la qaatay oo loo dansado Hurmuud loo dansado aa la dilaya. Dalka Mahad Salaadaha laga qabto, Mahad Salaadaha ka shaqaysanooyo oo argagixisada ah oo qaa'ika ah oo tuuga ah. Anaa ku dhahayo, waxaan qarinaya ma jirto. Waxaa lagu yidhi hadda dadkan musuq maasuq oo lasoo qabanayo asaa soo qabanayaa lagu yidhi oo ka shaqaysanayo.
War asiga booska ka dilina, booska laga dadka dhan booska laga cunayaa.
Cawada BBC daa laga sheegaya.
Qof aan xataa dembi maxkamad ku xukumina booska xilka qofka lagu wareejina, xaggee lagu arkay? Adduunyada lama arkin. Waxaasa lagu iibsay. War waxaan dowlad maahan, Ilaahayna ummadda ka qabto, dalkaana khatar ku sugan yahay.
Ninkan ninkan idhegeyso. Ninkan waa ogeed shalay, fiiri Axmedow, ninkan waa ogeed shalay baarlamaanka in 15 beri loo diiday. Ninkan in la yiri xataa ma ka shaqaysto, waa u shaqeeyaha lagu yiri, shaqaalo uu yahay argagixisada. Ninkan oo hay-adii nabad sugidda haysto oo wuxuu rabo suubinaayo oo dalkii iska maamulanayo oo la iska fiirsanayo, ninkaas dalka ha laga qabta, qaa'inka oo tuuga ah. Laakiin ilaa intuu cuni karaa waxaad u qabta.
Shacabka Soomaalida caawa ku dhegeysanaa, Shamso, waa lagu dhegeysanaa. Shacabka Soomaaliya reer Muqdisho gaar ahaan maxaa waajib ku ah marba haddaysa nabadgelyo ku sexelaayihiin, madaafiicdu ay ku socoto, hoobiyuhu saas ugu socdo, canshuur laga qaadayo, guri kasta canshuura laga qaadaa, ma fahamta? Guri kasta canshuur laga qaada. Guriga hadda ani aan leeyahay $75 lagala qaada.
Fiiri,
Fiiri, guriga aan leeyahay $75 laga qaada. Waxaa waaye waxaan ku sheegaa, fiiri, aniga canshuurta maxaa loo bixinaa haddii aan nabadgelyo ku hayso?
fiiri,
Waxaa yidhi canshuurta lacagta loo bixinaa maxay tahay? Markaasuu yidhi canshuur ma nabadgelyada kuma haystide, hoobiyaa kugu socdee, si canshuur laga qaada. Marka dadku inay fahmaan canshuur bixiyaal inay yihiin, diidaan, ka hor yimaadaan qasaba marba haddii ay nabadgelyo aysan haysan.
Abow fiiri fiiri Axmedow, Axmedow fiiri.
Amniga dowladdu waa inay sayta u sugtaa, garabeyshana ma galo, saaxiibtinna ma gasho. Amniga ninka shaqayn kara oo shaqadii yaqaana in loo daayo waa. Marka dhibaatada taagan waxay tahay dad maaragta gaara iyo naasnuujin waa.
Axmedow Axmedow Axmed, hal mid fiiri, hal mid iga dhegeyso, fursadii sii, hal mid iga dhegeyso. Horta meeshaan qabiil ma jiro, meeshaan tuugaa soo shaqo tagtay, baragaata roosaa soo shaqo tagtay. Waxaan ku dhahay Soomaalida iska dhaafee, carabtii gaajada ahayd, afrikaankii gaajada ahay, gaaladii gaajada ahayd, kii bayhoofka ahay, Qaramada Midoobay, wixii dhammaay, kuwa xalana fadhiyo. Dalka saasaa loo daldalanayaa, dalka waa la boobooyaa, madax ka hadlaysana ma jirto. Tuugadii oo dhiigyacabyaasha ahay oo baarlamaanka kuu fadhiyey oo saad ogeed ku soo baxay, oo Axmed Madoobe 15 boorsada ku soo qaatay, oo Dani 15 boorsada ku soo qaatay oo baarlamaanka kuu fadhiyo. Dalkan dantii laga lahay waa laga gaaray. Uma malayn maayo doorasho dambe inay dhacayso. Dalkan waa u dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelaana maamulooyo. Maanta waxaan dhegaysanayay nin Jabuutiyaan oo dhahaya Axmedow meel Carabta hooshidaa layskugu tegey, Xasan Sheekhna gabadhiisoo wataa haa lagu yiri, Ismaaciil Cumar Geelina gabadhiisoo wataa, kana familkiisaa la socdo, kana familkiisaa la socdo. Marka Soomaaliya hadday ka dhiidhineen iyo haddayna ka dhiidhinaynin, Soomaaliya hadda waa baabi'e, han ku yidhi waa baabi'e sida hadda dariiqa lagu socdo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay badbaadiyo.
Weliba 91-kii yaa janno ee Axmedow, 91-kii yaa janno noqonayo, anaa ku dhahay.
Ilaahay ha badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Aadan kaga mahadcelin inta ka qayb qaadatay barnaamijka, intaan ka qayb qaadan, intaan jaanis ku helin, dhammaantiin waan kaga mahadcelinaa. Maadan ka gaarto dhammaantiinba. Halkaas ayaan caawa ku soo gabagabayna. Waa anigo Axmed Didacda, isla markaasna halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ala uga barataan barnaamijyada falaqaynta arrimaha markaas taagan oon leenahay, ama arrimo bulsho ama arrimo siyaasadeed. Inta badan adeegeenu waa adeeg free ah oo aan shacabka Soomaaliyeed u adeegno, annagoo aan marnaba haba yaraatee dadka Soomaaliyeed kala soocin. Cid walba oo ra'yigeeda taladeeda dhiibanaysana waan ku soo dhaweynaa. Waxaan ku leeyahay la qaybsa asxaabtaada oo la wadaag, kuna xirro Soomaali Wadan TV. Waxaan soo dhaweynaa fikir haddaad hayso ama barnaamijaas leedahay bulshada Soomaaliya inay ka doodo ama laga hadlo ayaa fiican. Markaas leedahay waad nala soo xiriiri kartaa adoo WhatsAppka cod, muuqaal, qoraal intaba noogu soo koobi kara, noogu soo gudbi kara barnaamijyada aas leedahay. Waxaa fiicnaanaysa qodobkaas iyo qodobkaas in laga hadlo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayna meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxmed, ilaah waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad ahaado, Ilaahay inuu noo keeno maamul caadila, inuu dalkan hoggaan la'aan baa ku dhacday. Ilahay waxaan ka baryaynaa hoggaan caadila in Ilahay ummadda dalkan u keeno. Cadowga Soomaaliyeed ee maanta haystana Ilahay waxaan ka Ilahay inuu ka baasho. Kulleytaba kuwaan hanuuni maayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummad maamul xalaala oo dayiba in Ilaahay dalkan u keeno, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin dadka dalkan wuxuu qabta. Halkaad nagala socoteen waa SWTV. Soo gudbinta waa anigoo Axmeda, diyaarinta barnaamijka waa aniga oo axaadin leeyahay habeenkeedii wacnaad meel walba aad dunida ka jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.